Assalaamu calaykum. Ka waran haddii hal qof uu sabab u noqday mid ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ee dunida ugu waaweyn inay dhulka ku dhacdo, islamarkaana ay noqoto shirkadda magaceeda la iska iloobo? Shirkadaasi oo ilaa haatan loo aqoonsan yahay mid ka mid ah taleefannada loogu iibsiga badnaa dunida soo maro. Waxaa laga iibsaday 250 milyan oo xabo. Waa hal nooc oo ka mid ah taleefanadeeda. Shirkadaasi waa shirkadda Nokia. Waxaa dhulka la simay islamarkaana la degay nin looga dhigay maamule, ninkaasi oo ka dhex raadiyey dano aan shirkadaasi dhex oolin. Ninkaasi wuxuu ahaa basaas VIP ah, islamarkaana ka socday shirkad kale. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa tuma shirkadda ninkaasi soo dirsatay si uu burburiyo shirkadda Nokia, islamarkaana uu usoo reebo magaceeda oo keliya? Tani waa qisada imbaraadoriyadda shirkadaha taleefanada gacanta soo saara, taasi oo mar ahayd shirkadda ugu awoodda badan, balse maanta magaceedii iyo muuqaalkeediiba la waayey. Haddii aad doonaysid sheekada shirkadda Nokia oo dhammaystiran inaad la socotid, kaliya waxaan kaaga baahannahay inaad sugtid ilaa iyo dhammaadka. Markii aad sheekada dhammaadkeeda gaartana, waxaad nooga jawaabtaa kaliya shirkadaada, mu'asasadaada iyo hay-adda u shaqayso meesha ay ka joogto markaaad fiiriso Nokiyada aan kasoo sheekaynay qisadeeda. Sannaddii 2011-ka, madaxii ugu sarreeyey shirkadda Nokia, ninka lagu magacaabi jiray Stephen Elop, ayaa fariin ka imaaday. Fariintaasi waxay ku socotay shaqaalaha, waxayna fariintaasi muujinaysay xanuun iyo niyajab. Fariintaasi waxay leedahay: "Waxaan ku guuldareystay inaan badbaadiyo shirkadda Nokia." Fariintaasi waxay xanuujisay qof kasta oo ka tirsaneed shirkadda, balse xaqiiqadu waxay ahayd arrintaasi wax ka duwan. Waxaa soo baxay cadeymo muujinaya in Stephen Elop uu ahaa khiyaanoole, islamarkaana loo soo diray in shirkaddaasi uu burburiyo. Xusuusnow, sannaddii 2007-da shirkadda Nokia qiimo ahaan waxay gaaraysay 140 bilyan oo dollar, waxayna ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu horreeyo ee soo saaray shaashadda taabashada ku shaqaynayso ee loo yaqaano touch screen, waxayna dunida ka gaartay meesha ugu sarraysay shaashadaasi oo ay gaartay xitaa inay isticmaalaan shirkadihii Nokia la tartamayey. Dhaqaalaha shirkadaasi waxay lafdhabar u ahayd dalka Finland ay ku tiilay, waxayna 25% ka ahayd canshuurta waddankaasi. Xilli qiimaha shirkadda Samsung ee suuqa ka joogtay uu ahaa 15 bilyan oo dollar, Nokia waxay ahayd 50% shirkadda leh taleefanada dunida oo dhan laga isticmaalo, waxayna dunida dacaladeeda ku lahayd xarumo cilmi baaris, kuwaasi oo ku kala yaalay 100 waddan oo dunida ku kala yaallo. Haddaba sheekadani waxaan ku soo qaadanaynaa sidii hal qof u burburiyey shirkaddii awoodda badneed ee Nokia. Qofkaasi yaa soo diray? Maxayse ahayd ujeeddada ka dambayso oo uu qorsheeyey inuu burburiyo shirkaddii awoodda badneed ee Nokia? Tani waa qisada shirkad mar cirka ku jirtay, maantana magaceeda aanay jirin cid sheegtay. Gacmihii issalaami jiray maanta isma salaamaan. Dad badan oo isticmaalaya taleefanadaas ayaa u xiisay jabaqda iyo codkii Nokia. Haddaba si aan wax badan u ogaano sooyaalka shirkadda Nokia, aan ku laabanno xilligii la aasaasay shirkaddaasi sannaddii 1865-tii. Shirkadda Nokia bilowgeedii maysan ahayn shirkad taleefanada soo saarto ee waxay ahayd shirkad soo saarto cagaha gawaarida iyo teknolojiyad kale oo ay adeegsadaan gawaarida, balse markii dambe waxay bilowday inay ka howlgasho taleefanada iyo isgaarsiinta. Shirkaddaasi magaceeda sababta loogu bixiya Nokia waxay tahay magaaladii ay ku tiilay oo dhacda dalka Finland, balse markii dambe oo ay soo tallaabsato waxay gashay teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, iyadoo xilligaasi bilowday inay soo samayso taleefanada. Maadaama ay shirkadda Nokia howlo badan faraha ku haysay, markii la joogo sannaddii 1980-yadii, shirkadda waxay ku khasbaneed inay go'aan gaarto islamarkaana ay go'aansato adeegga iyo badeecooyinka ay go'ayso, maadaama inay shirkad ka shaqayso dhan waliba ay ku adag tahay. Waxayna ku khasbanaatay inay u leexato ama ay u janjeersato dhanka iyo isgaarsiinta. Xilligaasi waxay sannaddii 1981-dii, waxaana xilligaasi dunida dhan haystay shirkadda lagu magacaabo Motorola oo ahayd shirkadda taleefanada ee xilligaasi aadka loo jeclaa. Markii la joogay sannaddii 1981-dii, waa isla sanadkaasi, shirkadda Nokia waxay soo saartay telefoon, balse teleefonkaasi wuxuu ahaa mid aad u culus. Culeyskiisa wuxuu gaarayay ilaa iyo 10 kilogaram, balse taasi waxay ahayd bilowga guusheeda. Wax walbana waxay isbedeleen markii la gaaray sannaddii 1992-dii. Xilligaasi Nokia waxay samaysay teleefonkii ugu horreeyey oo sataleedka la shaqaynayo, waxaana arrintii ay isbedeshay sannaddii 1994-tii oo xilligaasi markii la gaaray shirkadda Nokia waxaa laga iibsaday 20 milyan oo telefoon hal sano.
Gudaheed. Arrintaasi shirkadda xitaa aad ay ula yaabeen iyo shaqaalaheeda. Balse wixii lasoo socdaba waxaa la gaaray sannadii 2006-da, waxay ka mid noqotay liiska 20-ka shirkadood ee dunida uga awooda badan. Nokia xilligaasi waxay noqotay shirkad hormuud ah, waxayna xilligaasi bilowday inay howlgeliso ardayda jaamacadaha dhigto, islamarkaana ay shaqaalaysiiso kuwa jaamacadaha ka soo baxay, gaar ahaan kulliyadda electronic engineeringka ardayda ka baxeen ayay howlgelisay. Waxayna ardaydu bilaabeen inay ka shaqeeyeen gudaha shirkadda, iyagoo soo saaray taleefanno aad u fara badan. Waxaana xilligaasi ugu caansanaa taleefonka xitaa Soomaalida soo gaaray oo loo yaqaano 3310. Taleefonkaasi waxaa laga iibsaday 126 milyan oo xabo, kaasi oo ahaa mid ka mid a taleefanada looga iibsiga badan yahay dunida oo idil. Balse isaga ma ahan midka koowaad ee looga iibsiga badan yahay, oo waxaa ka sarreeya taleefonka lagu magacaabo 1100, kaasi oo ah taleefonka koowaad ee dunida looga iibsiga badan yahay. Ilaa ee maantana rikoorkaasi uu xiran yahay. Guushaasi waxay sababtay in shirkadda Nokia ay wax ka beddesho siyaasaddeedii. Nokia waxay ahayd shirkad dabacsan, islamarkaana dhegaysata dadka macaamiisheeda, sababtoo ah waxay aad u tixgeli jirtay talooyinka ka imaado macaamiisha iyo aragtidooda. Tusaaleahaan, taleefanada loo safriyay qaybo ka mid a qaaradda Asia waxaa laga reebi jiray lambarka 4, maadaama lambarkaasi dhaqan ahaan uu la xiriiray cabsi iyo argagax. Balse markii la gaaray sannaddii 2014-ka ayaa waxaa bilowday waayihii burburka shirkadda taleefanada ee Nokia. Waxaa jira dad badan oo aan wax war ah ka haynin in shirkadda Nokia burburkeeda ay qayb weyn ka qaadatay shirkadda Microsoftiga lagu magacaabo. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid sidee ay qayb uga noqotay burburka shirkadda Nokia shirkaddaasi lagu magacaabo Microsoft. Tan iyo markii la aasaasay ilaa laga soo gaara sannadii 1999-kii, waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Jorma Ollila. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka u horseeday guulaha ugu waaweyn ee shirkadaasi ay gaartay. Wuxuu keenay injineero caqli badan, gaar ahaan injineero dhallinyaraha oo la jaan qaadi kara waaqica iyo isbeddelka tiknolojiyadda. Injineeradaas waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Risto, kaasi oo xitaa gaaray dadaalkiisa awgeys madaxa injineerada shirkadda Nokia. Balse waxaa si kadisa kusoo galay shirkadaasi, islamarkaana maamulkeeda la wareegay nin lagu magacaabo Stephen Elop. Ninkaasi wuxuu ahaa madaxii Nokia, islamarkaana horey uga soo shaqeeyay shirkadda Microsoft. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka u sabab ahaa islamarkaana albaabada jahanamo ku furay shirkadda Nokia. Wuxuu ahaa ninkii qaybta ka ahaa islamarkaana hormuud ku ahaa in shirkadda Nokia ay noqoto mid ka mid a shirkadaha burburay kana baxa suuqa. Balse aan eegno sanadii 2007-da, xilligaasi waxaa soo baxay iPhonekii ugu horreeyey, kaasi oo suuqa soo galay. Waxaana xilligaasi gaaray shirkadda Nokia dhulgariir aan caadi ahayn. Xilligaasi waxaa soo wajahay dhaqaale xumo xoogan, taasi oo ku dhacday shirkadda gebi ahaan. Waxaa hoos u dhacay 53% iibka shirkadda, dadkana waxay aadeen shirkadda iPhone iyo taleefanadeeda. Baahida kaliya ee Nokia xilligaasi qabtay waxay ahayd in wax laga bedelo hanaanka uu ku shaqeeyo taleefanadaasi, waxaana qasab ahaa in la keeno hanaan ama processor ee shirkadaasi adeegsato. Maadaama iPhone la imaaday processor u gaara oo lagu magacaabo iOS, waxaa qasab ahayd in shirkadda Nokia ay hesho iyadana mid u gaara. Xilligaasi waxaa lasoo magacaabay ninka lagu magacaabay Stephen Elop. Ninkaasi wuxuu ahaa nin hadal yaqaano, islamarkaana dadka hadalka deeqsi yaqaano. Wuxuu ahaa nin dhagar badan, khiyaano badan. Wuxuu ahaa nin wejigiisa ay ka muuqato daacadnimo, balse qalbigiisa ay ka buuxdo xiqdi iyo dhagar. Ninkaasi wuxuu xiriir lahaa madaxda shirkadda ugu sarreyso iyo injineerada. Wuxuu markii shaqada loo dhiibo bilaabay inuu cadaadis saaro madaxda ugu sarreyso iyo shaqaalaha hal abuurka ee Nokia. Wuxuu sidoo kale hor istaagay in madaxda iyo golaha maamulo ay la hadlaan shaqaalaha shirkadda. Isaga ayaana noqday qofka kaliya ee u dhexeeyey golaha sare ee maamula shirkadda iyo maamulka ugu hooseeya ee shirkadda gacanta ku hayay. Wuxuu bilaabay inuu shaqada ka ceeriyo shaqaalaha firfircoon, isagoo ku khasbaya qaarkood inay iskaga tagaan. Wuxuu sameeyey siyaasado guracan, kuwaasi oo guud ahaan ku baahay shirkadda Nokia gudaheeda. Markii dambe baaritaan lagu sameeye, waxaa soo baxay in ninkani uu sii jiray hal abuurka laga sameeyo gudaha Nokia shirkadda lagu magacaabo Microsoft, isagoo ka iibin jiray. Microsoftina waxay u diiwaangeli jirtay hal abuuradaasi inay iyada soo saaratay, islamarkaana ay leedahay, iyadoo kula xisaabtanta shirkadaha adeegsada islamarkaana hal abuurkaasi qaata. Waxayna ka heshay lacag aad u fara badan hal abuurkaasi laga soo qaaday intaan la adeegsan oo aan la diiwaan gelin ka hor. Arrintaasina waxay u xaqiijisay ama ay ka heleen lacaga balaayin doolar ah. Markii hore waxaa la isku dayay in la hormariyo islamarkaana wax laga bedelo nidaamka uu ku howlgalo taleefonka Nokia ama loo yaqaano operating systemka. Waxaana xilligaasi soo baxay nidaam lagu magacaabo MeeGo. Nidaamkaasi wuxuu ahaa mid casri ah, haddii wakhti badan la geliyana waxaa laga yaabay inuu guulo gaaro, islamarkaana uu maanta la tartamo nidaamka loo yaqaano iOS-ka iyo nidaamka kale oo loo yaqaano Android oo ay taleefanadu isticmaalaan. Balse ninka lagu magacaabay Stephen Elop ayaa hor istaagay, wuxuuna joojiyey dhammaan horumarinta nidaamkaasi. Waxa uuna doortay nidaam ay leedahay shirkadda Microsoft, kaasi oo lagu magacaabo Windows Phone. Habkaasi wuxuu ahaa midkii horseeday Guuldarrada, islamarkaana wuxuu noqday go'aankii ugu xumaa oo loo gaaro shirkadda Nokia, islamarkaana sababa noqday in guud ahaan ay suuqa ka baxdo. Taleefanka lagu magacaabi jiray Lumia 800 wuxuu noqday taleefan flop ah, islamarkaana suuqa la waayay cid iibsato, sababtoo ah wuxuu ku soo baxay nidaamka cusub ee lagu magacaabayay Windows Phone. Nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam si weyn u qarribay islamarkaana u fashiliyey shirkadda. Iibkeeda hoose u dhacay. Waxaa la ceeriyey shaqaalihii shirkadda in ka badan 40,000 oo shaqaale, waxaana la dhammaystiray burburka shirkadda. Hase ahaatee, shirkadda Microsoft ayaa iibsatay shirkaddii Nokia qaybta taleefanada, waxayna ku iibsatay qiimo jaban oo gaarayo 7 bilyan oo dollar. Xusuuso, 7 sano ka hor qiimaheeda wuxuu ahaa 149 bilyan oo dollar. Waxay weysay 95% qiimaheeda. Balse baaritaan la sameeyey markii uu dhacay burburka shirkadda Nokia ayaa waxaa la ogaaday in xiriir uu ka dhexeeyey madaxii injineerada, ninka lagu magacaabo Risto, iyo ninkii shirkaddaasi fashiliyey ee lagu magacaabayay Stephen Elop, ninkaasi oo loo soo xulay inuu shirkaddaasi badbaadiyo. Balse wuxuu gaaray go'aan ah in 1% shaqaalaha shirkaddaasi bil kasta uu ka ceeriyo. Waxauna go'aamadiisa ku baxay in ka badan 100,000 oo ka tirsan shaqaalihii ugu sarreeyey shirkadda. Waxayna arrintaasi tusaale u tahay sida hal qof oo basaas VIP ah uu burburi karo shirkaddan. Microsoft ayaa ninkaani waxay siisay 33 milyan oo dollar, sababtoo ah wuxuu qabtay shaqadii ugu muhiimsaneed. Wuxuuna xilligaasi ku laabtay Microsoft iyo xafiiskii uu ka shaqaynayey. Kadibna warbaahinta ayaa bannaanka keeneen dhibaatadaasi uu sameeyey ninka lagu magacaabay Stephen Elop iyo burburkii uu geystay shirkaddii Nokia, iyo sida ninkaani ugu laabtay xafiiskii ugu sarreeyey Microsoft ee markii horeba kusoo dhaqaaqay. Waxaana meesha ka soo baxday in Microsoft ay tahay cidda burburisay shirkaddii Nokia, islamarkaana dhulka la sintay. Markii fadiixadaasi bannaanka u soo baxday oo warbaahintu bilaabeen hadalaynta sheekadaasi, ay shirkadda Microsoft waxay ceerisay ninka lagu magacaabo Stephen Elop oo kusoo laabtay xafiiskiisa kadib markii uu ku guulaystay howlgalkii loo diray. Waxay doonaysay in sumcaddeeda ay ilaaliso, islamarkaana ay ka badbaado daadkaasi kusoo wajahan. Haddaba haddii aan dib u eegno shirkadda Nokia, waxyaabaha ay ka faa'iidaysatay Microsoft markii ay burburisa kadib waxaa ka mid ah in ka badan 20,000 oo fikradood, kuwaasi oo iyada ruqsadeeda ay leedahay, islamarkaana ay xaq u leedahay ciday doonto inay ka iibsato, ayay ka dhex heshay shirkadaasi. Marka la eego hal abuuradaasi kaydka ku jira, waxay gaarayeen qiimo ahaan 2 bilyan oo dollar. Waana sababta ka dambaysa Microsoft inay la wareegto islamarkaana ay qaadato fikradahaasi iyo guud ahaan waxyaabihii ay lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Nokia. Balse waxaa isweydiin mudan, Microsoft ma tahay markii ugu horreysay markaasi ay shirkad burburiso? Su-aashaasi jawaabteeda waxay tahay ma ahan, oo Microsoft waxaa lagu eedeeyaa inay shirkado badan burburisay. Waxaana ka mid ah shirkaddii lagu magacaabi jiray Netscape. Shirkaddaasi waxay lahayd browserka ay shirkadaha isticmaalaan, islamarkaana kombiyuutarada iyo taleefanada lagu shubo. Netscape waxaa suuqa ka saaray islamarkaana ceyriyey shirkadda Microsoft kadib markii adeegsatay awooddeeda, awooddaasi oo ahaa in ay leedahay Window. Dhammaan shirkadaha xiriir kala leh oo Windowgeeda isticmaala waxay ka mamnuucday inay adeegsadaan islamarkaana isticmaalaan adeega lagu magacaabo Netscape, kaasi oo ahaa mid lacaga. Balse taabadelkeeda Microsoft waxay keentay Internet Explorer, kaasi oo ahaa mid lacag la'aan ah. Haddaba ma jirto cid ka hor imaan karto Bill Gates iyo shirkadiisa awoodda badan ee Windows. Taasi waxay keentay in shirkadaha kombiyuutarada soo saaro ay iskaga fogaadaan adeega Netscape, islamarkaana waxay khasabtay arrintaasi inuu geeriyoodo isagoo aan gaarin dunida dacaladeeda iyo suuqyada tiknolojiyadda. Sannaddii 1998-dii Microsoft waxaa lagu eedeeyey inay tahay shirkad cunaqabatayn ku haysa shirkadaha la doonaya in la tartamaan. Bill Gatesna eedeymo ayaa dusha laga saaray maadaama uu ahaa cid iskale shirkadda Microsoft. Balse siduu iskaga dhaqo dhibaatooyinkii kasoo gaaray ilaa iyo boqolaalka shirkadood ee uu suuqa ka saaray, wuxuu bilaabay inuu u janjeersado dhanka ee samafalka, wuxuuna ku qariyey dhibaatooyinkii uu geystay samafalkii uu dunida ku harqiyey. Istaraatiijiyaddiisa waxay ahayd mid qarsoon, taasi uu ku burburinayay shirkadaha la tartamayo, islamarkaana uu suuqa kaga saarayey, sida ku dhacday shirkadda Nokia. Xilligaasi wuxuu ka faa'iidaystay hal abuurka shirkadda Nokia, wuxuuna dacwad ku soo ogay shirkadda Apple, isagoo ka qaatay lacaga gaaraya 720 milyan oo dollar. Mar kalena dacwad kale ayuu kusoo ogay, wuxuuna ka qaatay 2 bilyan oo dollar. Shirkadda Apple waxay lacagahaasi u bixisay inay iska ilaaliso inay loolan la gasho ninka lagu magacaabo Bill Gates iyo shirkadihiisa. Waxaa la sheegaa in 32% ruqsadaha shirkadda Nokia ee u haysatay hal abuuradeeda ay ka heshay shirkadda Microsoft lacag aad u fara badan, lacagahaasi oo ah lacag aad u fara badan marka loo eego lacagta tirada yar ama qiimaha yar ee ku heshay shirkadda Microsoft markay sii burburaysay shirkadda Nokia, islamarkaana ay ku xaraashatay.
Haddaba waxaa jira qaybo aan laga iibin shirkadda Microsoft. Qaybahaasi waxaa ka mid ah howlo kale oo ay qaban jirtay shirkadda Nokia lagu magacaabo, sida adeega lagu magacaabo Nokia Network iyo adeega kale oo lagu magacaabo Nokia Technology, kuwaasi ay xooga ku saaraan arrimaha caafimaadka iyo horumarinta tiknolojiyadda. Waxayna soo saartay shirkadda Nokia adeeg ku shaqaynaya 5G, kaasi oo aan ahayn taleefanada gacanta laga isticmaalo, kaasi oo ay ka iibisay shirkadda Microsoft. Microsoftina waxay iska iibisay adeegaasi sanadii 2016-ka, iyadoo ka iibisay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo HMD Global, shirkadaasi oo maanta leh xuquuqdii shirkadda Nokia islamarkaana la wareegtay. Balse sanadii 2023-da ayay bedeshay shirkadda HMD loogadii shirkadda Nokia, waxayna ku bedeshay looga cusub, balse sooma noqon sharaftii iyo awooddii shirkadda Nokia, taasi oo mar suuqa ka baxday. Waxaana iska cad inay dhammaatay maalmihii shirkadda taleefanada ee Nokia. Sheekadaasi waxay ahayd qayb yar oo ka tirsan sida shirkadaha ay xifaaltamaan islamarkaana ay suuq iskaga saaraan. Sidoo kale sheekadani waxay tusaale u tahay sida basaasiinta shirkadaha soo dhex gala ay u burburi karaan nidaamka shirkadaha, gaar ahaan marka ay tagaan meelaha ugu sarreyso, islamarkaana ay ka qaadan karaan go'aanada xasaasiga ah oo laga yaabo shirkadaha inay ku naqaan meesha ugu hooseyso. Haddii shirkaddii Nokia oo mar lahayd $100 bilyan in ka badan la burburiyey, maxaa diidaya in shirkadaha ka yar ay u sahlanaadaan inay ku burburaan nidaamka go'aan qaadashada qaldan iyo dadka lagu dhex beero? Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna sheekada burburkii shirkaddii Nokia. Haddii ay tahay marka ugu horreysay ood halkan soo gelaysid, channelkeena waxaa lagu magacaabaa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga, asxaabtaadana la wadaag si ay sheekadani wax badan uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Haddii ay tahay marka ugu horreysay ood halkan soo gelaysid, channelkeena waxaa lagu magacaabaa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga, asxaabtaadana la wadaag si ay sheekadani wax badan uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.